Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Somali News Channel. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si aynu dhiirigelin noogu noqoto, adiguna aad noola faa'iidaysato. Waxaynu ka hadlaynaa khudaarta iyo miraha baahiyaha gaarka ah loo qabo. Hore waxaynu uga soo hadalnay dhowr khudaar oo ay ka mid ahaayeen yaanyada. Maantana waxaynu ka hadlaynaa bocorka. Bocorka waxaa ku jiro nafaqooyin aad iyo aad u badan oo ay ka mid yihiin fats, protein, vitamin C, potassium, copper, magnesiumka, vitamin E, iron, magnesium, zinkiga iyo weliba folate. Bocorku wuxuu kordhiyaa aragga. Sida la ogaaday, waa wax dabiici ah inuu qofku markuu da' gaaro uu araggu daciifo, laakiin nasiib wanaag, haddii uu qofku helo nafaqooyinkii loo baahnaa, waxaa yaraanaya khatarta arag la'aanta. Bocorka waxaa ka buuxo nafaqooyin la xiriiro awoodda aragga. Waxaynu kugu dhiirinaynaa inaad badsato cunista bocorka. Sidoo kaleeto, bocorku wuxuu u roon yahay wadnaha. Bocorku wuxuu leeyahay nafaqooyin badan oo u roon wadnaha. Nafaqooyinka ku jira bocorka waxaa ka mid ah macdanta loo yaqaano potassiumka, vitamin C iyo weliba fiberka, kuwaasoo oo u roon caafimaadka wadnaha, sida inay dejiyaan cadaadiska iyo weliba wadnaha ama cudurka loo yaqaano khatarta ah ee stroke. Iniinta bocorka waxay u roon yihiin qanjirka ragnimada ee prostate gland loo yaqaano. Cunista iniinyaha bocorku waxay yareysaa xanuunka ku dhaca qanjirka raganimada. Daraasad lagu sameeyey rag badan oo qabay xanuunka qanjirka raganimada ayaa lagu ogaaday inay yaraatay dhibaatadii ka jirtay xagga qanjirka, sida bararka iyo weliba kaadida oo dhibaysay. Iniinyaha bocorka waxaa lagu daaweeyaa tayo yarida ama yarida shahwada. Shahwada haddii ay yar tahay, sidoo kaleeto bocorka iniintiisa ayaa lagugu dhiirinayaa. Iniinyaha bocorku waxay qani ku yihiin maadada loo yaqaano zinkiga oo kobciso tayada shahwada iyo taranka, sababtoo ah macdanta zinki oo ku yaraato jirka waxaa ka dhalan karto tayo xumo xagga shahwada ah, taasoo keeni karto dhalmo la'aan. Intaas ayaynu kusoo gabagabayneynaa caafimaadkeenii ama qeybihii khudaarta aynu uga hadlaynay maanta, bocorka oo ka mid ah dalaga ka baxo dalkeena hooyo.